Yahay duqasiyo dawadiisa, haddii uu dhintana 50 wiyo diyadiisa.
Ilkacase Qays wuxuu ku tilmaamay 50. Ilkacase Qays oo lalahaa waa boqorka rapperka Soomaaliyeed, cimaamadiisii waa la tuuray.
Casi waalideen wecelka waxba ma dhaantid, iyana ku aqoon dhilaqays ima qaladid.
Arar Sharma Boy, Ilkacase Qays maanta haddii la waayo amba haddii geeridiisa lasoo sheego, adigaa u sababa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kan, subscribe ii saar si aan u gaadho 10,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aadaad mahadsanteen. Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa Sharma Boy. Sharma Boy oo hees culus ku soo karbaashay Ilkacase Qays. Horta maaha markii koowaad, maaha mar labaadii, maaha mar saddexaadii, ee waa mar tobanaadii. Ilaa intaasba reer Soomaali weyn waxay ku dhawaaqayaan kelmadda ah "Ilkacase Qays waa la qaadaa dhigee", amba sida baraha bulshada gelgelaysaa, meydkiis baa lagu fadhiistee, ilmaadeerayaalow naga soo aasa.
Ninka meedkahay baa ku fadhidaa.
Waa ku fadhiista.
Haye.
Yani Ilkacase Qays Sharma Boy caadi buu qaadaa dhigay, meyd ayuu kaga tegey, ilaa haddana meydkii buu silcinaya. Haddaba heesa cusub oo kale ayuu kusoo karbaashay, inkastoo Ilkacase Qays isaga laftiisu soo karbaashayo. Waa heestii koowaad ee raasha ka bixiyo. Bal heesta ku bilaabay dadaalay baan u jeedaa. Yacni wuxuu ka wadaa Ilkacase Qays oo hees haddaa tiisii u dambeysay oo uu soo xiiqay oo uu isleeyahay maanta Sharma Boy dhulku yaalla, oo haddana heestaa laga soo qaadayo hees liidata amba sida jacaylka oo kale loo dhegeysanayo. Hadda waa isagoo xiiqay oo le maad arkayn markaa socoto qalaafaad leedahay ay dadku u haysanayaan hees jacaylo ah la'aanta, yacni ma socon karayo. Cabsi cabsi sibaa wuxuu sii raaciyey: heestaadii ugu sarreysay waxaa daawatay 300,000, anigana one day bay igu daawanaysaa 1 million views ah, balse waxaan ka baqanayaa il inay igu dhacdo. Sharma Boy horta hadalka ma dhibo, isagoo xitaa il iyo waxaa fahmaya ayuu heestii kusoo darayaa. Laandheero dhalay, shalay meeshaan joogay ma joogo maanta. Yacni Ilkacase Qays ayuu jeedaa, Ilkacase Qays oo heestiisii u dambeysay kusoo daray Sharma Boy, isagoo ku karbaashaya berigii hore saasaad ahayd. Yacni Sharma Boy wuxuu taagan yahay berigii hore iyo maanta kee la taagan yahay? Aabbo, maanta la taagan yahay ee maanta heerkee taaganay? Cabsi cabsi. Bartaada ma ku tusay anigoo nin raga, adiguna nin kale ma u niijisay?
Koma gasha maqle xalasaka ma barisa u sacbiya odaga madaxiga 100,000 daawat.
Inaad kooma gasho baan maqnay markii aan ku soo karbaashay oo aan meel kasta kaa soo weeraree. Talow saakaa xaaladaada ka waran? Yacni ma soo nabad toostay oo fikirkii badnaa, waalidii badnayd intiiba ma ku daysay?
Madaxiga 100,000 daawataya ma nafisay hadduu
Maanta madaxayga amba karbaashkaada soo karbaashtay 100,000 oo aan ku daawan jirin baa ku daawatee, ma nafistay talayoo si saxa ma u faraxday?
Dhaawac yahay duqasiyo dawadiisa, haddii uu dhintana 50 wiyo diyadiisa, hala duga asiga.
Taasaa ugu daranba. Xitaa Sharma Boy Ilkacase Qays inuu boqolle ku tilmaamo ma ahee, xitaa 75 hadduu ku tilmaami lahaa caadi bay ahaan lahayd, balse Ilkacase Qays wuxuu ku tilmaamay 50 leh amba dumarkii ayuu isla barbar dhigay. Arar Sharma Boy, Ilkacase Qays maanta haddii la waayo amba haddii geeridiisa lasoo sheego, adigaa u sababa oo ka dambeeya.
Isku dila.
Ilkacase Qays iyo Sharma Boy maantada la joogo waxaa taageero badan Sharma Boy.
Caloosha i hurisa oo hintiisa asi marka hore balabalu isku haystay wagaba ku barya.
Ninkan horta wallaahi labadooda haddii lasbarbar dhigo runtaa fiicane. Anuu si saxa oo taageerid ku dheehan tahay waxaan wataa Sharma Boy.
Yani ninkani abwaan xitaa ma leh, hadalku siduu u dhaho ayuu hees kaaga soo dhigaya. Waa ninka keliya ee keligay maahe, Soomaalidoo dhammi ay wadato. Wuxuu taagan yahay heesahaagii karbaashka ahaa eed igu soo karbaashaysay calooshay hursay, yacni anaaba naxayba oo iga cafi kuwa badan waa gumaystay. Yacni wuxuu ku leeyahay Sharma Boy, Ilka Case maahee, Soomaali wixii isoo aflagaaday jiray, wixii badahayga soo geli jiray, intaba waan guumaystay. Taasina waa run. Maanta Soomaalida dhexdeeda waxaa laga leeyahay qof la soo baraajeeyo Sharma Boy oo soo karbaasha. Yacni kii isku daya inuu soo karbaasho Sharma Boy baa mar kasta ka badanaya, guushana isagay raacaysaa. Maanta Soomaalidu waxay taagan yihiin, Sharma Boyow, Ilaahay baa kugu dhaariye, cidku soo karbaashta ma haynee, adiga laftaadu isa soo karbaash, yacni aduu is soo aflagaadee, waayo ma hayno qof kula soo baraashaysa. Maanta Sharma Boy ma sidaas ayuu gelayaa Ilka Case Qays? Maanta cumaamadiisii Ilka Case Qays saasaa lagu tuuray. Yacni sidani waxba lagama qaban karayaba. Ahe, bal inoo sii. Yacni haddii la dhaho hees, haddii la dhaho rap, haddii la dhaho da, yacni geeriyuubaa u dhiman. Erayadiina nag buu ka siiyey siduu berigii hore u heesi jiray. Maanta Ilka Case Qayso la lahaa waa boqorka rapperka Soomaaliyeed, cumaamadiisii baa la tuuray. Isaga laftiisa isma soo difaaci karo. Saa uu Sharma Boy sheegayo, hadduu is iraado hees soo qaadnaa, maxay kaaga taallaa? Cabaadkaa ka dhammaanaya oo heestuu soo qaadaba hees jacaylaa loo haysanaya. Xilligan oo kale Ilka Case Qays wuxuu u baahan yahay 100 abwaan oo heeso u sameeya. Sharma Boy intaa ka badan haddaan sii dhegeysto, Ilka Case Qays u gudbiyo, Ilka Case Qays waxaa ka baqan in tacsi loo diro. Intaasaabay naga badan bay, wax ka sii badan ma dhihi karno. Stop, Sharma Boy, taa igu jooji, intaa ku jooji, lama sii dhaafi karaa. Odaygana beydkiisoo lasoo cashuurayaa, wax dambe ha soo dir, yacni heese dambe ha soo qaadan. Bye bye, bye bye, bye bye.